Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waraadayaal baan idin salaamaya. Waxaan idinka soo salaamaya magaaladii Burco iyo Wake Up Cafe. Xarun cusub oo Wake Up la yidhahdo iminka laga furay oo aad u qurux badan magaalada idinka soo salaamaya. Miyahu mashruucii badda waad ogtihiin maanta xaalkiisu halkuu marayo, laakiin ma garanayo Soomaalida kale Soomaaliya oo wax la yidhahdo Soomaali baynu isku mid baynu nahay baan wax saa usii badan ka jirin. Ma indhahaynu adduunka ku kala egnaa, kala indhaaho adduunka isku siba uma aragno. Waan garan waayey mentalitiga iyo caqliyadda bulshada koonfureed iyo bulshada waqooyi u dhaxaysa heerkay kala taagan tahay. Ugu horreyn, dhul Soomaaliyeed in Etoobiya military uu leeyahay uu soo gaadho 100% waan ka soo horjeedaa. Ka military berriga iyo dhulka inuu soo gaadhona waan ka soo horjeedaa, mid badda ahna warkiisa baddaaba. Se intii aanan Somaliland markii ay Muuse Biixi heshiiskii la gelayay Etoobiya MOU-gii, wixii ganacsi la xidhiidhayay cid diidaysaa ma jirto. Ganacsigu waa ganacsi, waa la kala ganacsanaya, waa dabiici. Kun dekedood ha dhistaan hadday doonaan hadday ganacsi ay tahay. Laakiin qodobka xasaasiga ah ee aan ku taagnaayaan mar walba diidanaa wuxuu ahaa in niman military ay yimaadaan ama saldhig ay ku yeelato Etoobiya, baddeenna ay ku yeelato. Welina halkiiba bointiga ka taaganahay, laakiin maanta bointiga weji kale u yeeshay. Shalay toole markii Muuse Biixi uu heshiiska la galay ninkii la yihahdo Abiy Axmed, aan halkan taagnayn ee aan ku qaylinaynay, aan lahayn war ka daaya, ee aanan wax biyo u kabanaynay, aanan ka gabanayna ka waabanayn, aanan runta kala hadlaynay. Bulshada koonfureed siyaasigooda iyo madaxweynahooda Xasan Sheekh wuxuu ku qancinayey badda waxay iibinaya nimanka reer waqooyiga, nimankaasaa dhulkii xaraashaya, bad Soomaaliyeed lama dhiibayo, bad Soomaaliyeed la dhiibay sinaba uma ogolaanayno ayuu lahaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna way kaga daba hadaaqayeen intaa, way kaga daba hadaaqayeen, baddeenna beec maaha, unaka baddeenna maas gadaadaasaa la wadahayey, mudaharaadaa dhacayey. Maalinkaa waxaan idinku idhi, ilaa iyo hadda Twitterkayga Aadan Sahan waa verified, Twitterkayga Aadan Sahan, ilaa hadda Twitterkayga haddii aad tagtaan oo aad soo eegtaan, ilaa iyo hadda waa pin weeyaan. 3dii January iyo sanadkan dhammaadkaa sidaan u pin gareeyey postkaas ilaa hadda wuu pin garaysan yahay. Waxaan idinku idhi, war labada nin way wada iibiyeen badda, ee waxa la isku jeeday waa dilaalkii, waa sidii loo dilaali lahaa iyo kii dilaalka qaadi lahaa. Dabeetna waa laynoo gacan kala gacan bidixaynayaa, waa laynoo siyaasadaynayaa. Marba mid baa wuxuu leeyahay waan gadanaayo, hebel baa gadaya, maye anagu heshiis baanu gelaynaa baa la leeyahay. Dhammaan bulshada reer koonfureed waxay igu haysteen, igu lahayn, Aadan adiga adeerkaabaa gadaya badiyo dhulkee, annaga adeerka iyo Xasan Sheekh mana gadayo, waa muwaadin Soomaaliyeed, baddeena ma dhiibaayo. Intaasaa lagu wada haystay. Adeerkaa nagaga dar, intaasaa lagu haystay. Annagoo idinku celceliyay, waxaan idin lahaa waar labada nin way wada iibiyeen oo maxaan u cuskaday? Waxaan idinku yidhi Jabuuti baa la isugu yeedhay, wadahadaladii Somaliland Soomaaliya la furayaa baa la yidhi. Sideedii qodoba weligeed soo bixi jiray unbaa la soo saaray. Dabeetna maalinkii 28kii Disembartii horaan idinku idhi raggaas wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya la isuguma yeedhina, waxaa loo isugu yeedho meeshaa la isugu keenay in laga wada seexdo, laga wada dhammaysto, dan aan midkood gaar uga dhammaanayn ay muhiim ahayd in la isugu keeno. 3 cashe kabacdi, 1dii Januarina, arrinkan baa soo baxay, mashruucan badda. Saan idinku idhi labada nin way wada iibiyeen, way wada iibiyeen dekadiyo iyo dhulka iyo way wada iibiyeene, waxba yaa laynoo kala siyaasadeenoo laylahaa maye annaga Xasan Sheekhay waxba buu iibinayo, muwaadin Soomaaliyeed weeyaan iyo waddan xoreeye waddanku ilaalinaya. Maantana waa kan. Horta waxaan filayaa nin baa laga hayay haddii aad taliso taliso taladaada la qaadan waayo, in la jabo ma jecesha, in la jabo ma jecli, dhulkayga in Etoobiyaan qabsada ma jecli, nacuudu billah baan leeyahay. Laakiin haddana saasoo ay tahay, waxaa leeyahay war intaan kasii qaylinayay sanadka hor wataa maanta dhacday. Aan lahaa war adeerka iyo adeerkaa isma dhaamaan, adeerka Muuse iyo adeerka Xasan isma dhaamaan, way wada iibiyeene. Aad ugu haysateen, aad ugu lahaydeen maya Aadan Muuse Biixiyo nimankiina reer waqooyiga Soomaali diidka abaa iibinaya, Soomaali diidka abaa iibinaya. Xasan maanta baddii wuu iibiyo waad ogtihiin, laakiin Soomaali diid maaha. Xasan maanta baddii wuu iibiyey, laakiin lagu mudaharaadi maayo. Xasan maanta baddii wuu iibiyey, laakiin baddeenna beec maaha iyo mudaharaadadii ma jiraan. Xasan maanta baddii wuu iibiyey, laakiin baddii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed, hantidii Soomaaliyeed baa laga gadayaa, cidlii ma jirto. Laa siyaasi, laa saxafi, laa shacab, laa weriye, laa oday, laa dhalinyaro, cid ka hadlaysaa ma jirto. Even xataa tiktokaradiina ku dhaho in yaroo inta yare ka hadashaan iska madadaalo. Annaga Xasan Sheekh waana khiyaamay, Muuse shalay nagu diray, waana khiyaamay, baddeenniya dhiibay, muxuu noo khiyaamayey, muxuu Muuse nagu diray? Iska kaftan. Qadiyadda ma moodid qadiyad la mid ah, yani dhulkii Soomaaliyeed oo qayb la qaadanaya qadiyada ma moodid. Qadiyadda waxaa laga dhigay wax yar iska kaftan. Muuse oo Xasan waana khiyaamay, dhulkeenni buu qayb ka mida bixinayaa, aynan iska kaftan dabiici. Maxaad Xasan oo noo khiyaantay, maxaad Muuse noogu diraysaa haddaad adigu dhiibayso? Madaxda ka talisa magaalada Muqdisho waa qaar ka mid ah madaxda ugu nasiibka badan ee adduunka guudkiisa ku nool. Limaada? Laana shacab ay 500 sano ka horreeyaan oo u talin karayaan oo ka caqli badiyeen bay maamulaan. Annaga kuwaygu waa naga caqli badin kari laayin. Cigaal baa naga caqli badin kari waayo, Tuur baa naga caqli badin kari waayo, Riyaala naga caqli badin kari waayo, Sinaaya naga caqli badin kari waayo, Muuse waa nagii kala alaadnay. Cirana imika annaga waa naga already halkaasaan kusii sudhannay, base dhexalkiiba qabsaninba. Madaxda koonfur ka talisa waa madaxda adduunka Ilaahay ugu nasiibka badan, bulsho ay ka caqli badiyeen marba dacalki doonaan u jeedinayaan bay ayay u talinayaan. Kii qadiyad dhani intaa la eg Qadiyadda dhan intaa la eg ee markii Muuse Biixi uu ku dhex jiray mudaharaadadii iyo wixii dhacayay, siyaasi, shacab aan loo kala hadhin, saxafi ee koonfur oo dhami ay meel uga soo wada jeesatay. Maanta in yaroo tiktokaraa baa ku kaftamaysa, in yaroo tiktokaraa. Bedeni beec ma haddii aawe bedden hadda beec maa noqoto mi haddii beddenu beec noqotay oo beddena in liibiyo imika waa ogolaanay miya reer koonfurow? Waxba badanka ma canaanta reer koonfurka, hadallo kulkulul iyo xaqiiqada saa reer waqooyiga ugu sheego uguma sheegin, laana kaftanka badanka reer koonfurka ma aqbalaan. Laakiin hadalkan si alaaliya saa doontaan u qaata, ama xanaaqa ama qarxa ama dilaaca ama aqbala. Madaxdiinu way idinka caqli badisay, sidii doonaana waddanka way ka yeeleen. Afcaasha ka dhacaysayna ka muuqata, afcaasha ka dhacaysa ayayna ka muuqata. Markii saa waddanka loo yimi, waxay waddankaa la xoreynaya, nimankii yararkaabaa dagaal lagu qaado, ciidankii waa kii ku jabay Caws Weyne, wixii ku dhacay la ogaa, cid kala xisaabtantay, cid wax ka weydiisay madaxdiinu may jirin. Ilaan idinkii madaxdiina yihiina kalama idinaan xisaabtamin, even xataa may raayul caamka mujtamaca may qabsano, ma idinaan falanqayn, maba xisaabtami kartaan, maba gaadhta. Anagu kuwayga madaxtooyada uma gaadhne, laakiin raayul caam baan kuwayga ku xisaabina. Mujtamaca marka wixii lasoo dhigay mujtamaca ay falanqeeyaan ayay fikrada ka soo baxaan, fikradahaas inaga madaxdeeda wax iskaga tirsan. Carruurtii rida iskuulka qabatay baa la burburiyey, guryahoodii, xaafadoodii, waxoodii, danyartii masaakiinta iyadan meel caadiya la dejino, dhulbadda loo sameyn waxba bay carruurtii iskuulka kaadiya kusoo noqotay guryihii duunsan. Wax laali waxaad ka tirahdeen may jirin, kaftan baaba laga dhigtay. Qubuurihii baa la faqay, kaftan baa laga dhigtay. In yaroo tiktokaraabaa kaftan iyo akoonada ku kala kacsatay. Intii taribtay nolosha Ilaahay, adduunka Ilaahay nolosha u doontaa laga daba tago, noo soo celiya baa la yidhi, kaftan baa laga dhigtay. Itoobiyadii intaas sanadkaa la lahaa dhulkayga ma qaadanayso, baddayda ma qaadanayso, ciidamadeedu ay xadka siday doonaan uga soo gudbayeen iyagoo kumanaanina oo hubaysan oo waxoodii intii xadka kasoo gudbaan ilahay weliba awood baan kusoo gelinay lalahaa, gobolladay cashuur ka qaadayaan Soomaalida ee dhulkani qaybta ka mid kaa haystay ayaa iyadoo wixii waxaasoo dhami ay jiraan oo nimankii gareer waqooyigana lagu colaadinayo in lalahaa Soomaali diid baa tihiin, Soomaalinimadaad cadow ku tihiin, Soomaalinimadaad liddi ku tihiin, dhulkii baad xabash siinaysaan, ayaa maanta internetkii weliba la bixiyey. Weliba annagu waxba baan ku bedeleen, wax yara qiimo nalale baan ku bedeleen oo aqoonsiya wax haba yaraatee Soomaaliya aan qiimo u lahayn lagu bedeshay. Istil waa kaftan. Siyaasigii baan ka hadlayn, hadduu ka hadlayna si iska dabiiciya, sidii doorashadii in la isku haysta xilliga la qabanayo oo kale, iyo saxafigii baan ka hadlaynin ee si caadiya u falanqeynaya sidii dhacdo caadiya Soomaaliya ka dhacday oo doorasho la qabanayo oo kale, ama siyaasiyiin isu jawaabayo oo kale. Shacabkii baa iska shuurinaya. Intii saamaynta lahayd ee baraha bulshada ku jirtay baba kaftan baabay ka dhigtay, maanaga waana la khiyaamay, Xasan Maxamed Muuse nagu dirsa dabiici. Baddama markaanu anagu bixinayno ayay Soomaalinimada la diidan yahay oo Soomaali diid la yahay oo cadow iyo xabashi iyo beejada amxaar la doonaya, oo markaad idinku bixinaysaan waa shay dabiici ahoo wax dhibaato ah male miya? Baddu baddeenii maaha miya? Teenu mudaharaadeenii Muqdisho aynu kala xidhnay maaha miya? Tii baraha bulshada aynu ka fadhiisan weynay maaha miya? Tii boqolka heesood aynu sameynay maaha miya? Ma baddi baa isbeddeshay? Shacabka reer koonfur madaxdoodu way ka caqli badisay, madaxdoodu way ka caqli badisay. Iyaguna waa hadba halka dowladdu propagandada dowladdooda halkay u jeedisun bay u jeesanayaan. Xaqiiqada ama diida ama doona reer koonfurow. Intaa markaan intaa kaga imaado, canaantaas iga ahaato. Anigu mashruucan in Etoobiya inta bad ay military iyo arrimahaas la soo galaan 100% waa ka soo horjeedaa, taas cidna ugu cudur daari maayo. Haddana saasoo ay tahay, Somaliland anagu markaan nahay adduunka waxaan ugu baahi badannahay saacaddan siyaasad ahaan markay noqoto aqoonsi, Itoobiyana bad bay ugu baahi badantay. Labadaasaan isdhaafsanayn, wax kalena waa noo dheeraayen heshiisyo hoose iyo ganacsiyo iyo waxyaabo noocaas. Still uma qalmo in badda la bixiyo, laakiin haddana waxii noogu muhiimsanaa baanu dhaafsiisanayn. Soomaaliya maxay dhaafsatay badday maanta bixisay? Maxay dhaafsatay Soomaaliya? Aqoonso Etoobiyay xuduudihii iyo lambar sevenkii intii isku fadhiday Soomaaliyada ahayd aqoonso bay dhaafsatay. Yacni aqoonsiga Somaliland raadinaysa mid lamid Soomaaliyana raadinaysa. Bilaa calaykum reer koonfur, inaad bal isu taga oo yar iyo weyn iyo sheekh iyo sharif isu taga oo caqliga odhanaya baddii anigu dowladdii federaalka ee Soomaaliya adduunka dhammiya aqoonsanaayay baan Etoobiya bad ku weydaarsanayaa inay aqoonsato gobollada waqooyi ee Somaliland inay Soomaaliya ka mid yihiin. Caqliga odhanaya siyaasadeeda diblomaasiya aqbalaya ee yeelaya ee ilan idinka idinka arkin dowladdiinu waxanay samaynayaane ee aqbalaya waa caqli noocma? Aqoonsigii Soomaaliya Etoobiya ka raadinaysaa waa maxay? Intaasoo dhan waxaa sii dheer, Etoobiya kumay guulaysanin keliya inay baddaa bilaash ku qaateen, waa bilaash. Etoobiya ay aqoonso Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya, weliba Etoobiya isgeejisay oo Erdogan uu ku cadaadiyey inay taadaan waan idin aqoonsanay, Xasan Sheekh waan ku aqoonsanay inaad waqooyiga adigu ka taliso. Intaas weliba Etoobiya isku geejinayso, Erdogan uu ku cadaadinayay, Xasanna uu ka baryey. Waa dulinimo siyaasadeed. Wallaahi baan qab Soomaaliyeed baad sheegaysaa 10-ka sano soo socda iyo 50 sano soo xataa inaan qab ku yeelan karinta oo nin Etoobiyaan meel jooga inaan ka kaftami karin oo ka faani karin. Baddii dhammayd Xasan Sheekh ee intaasoo sano ku dagaalamayey aan ku lahaa raggani dilaalka isku uu sanadka dhan u dagaalamayay, aan ku lahaa raggani dilaalka isku seegeena, badda iskumay seegeen iyo badda lama bixinayo, waa la bixinayo Etoobiya eed ugu diidanaydeen. Wuxuu dhaafsaday intaan anigu dhaafsanayo war anigu dowlad soo aan la aqoonsanayn mano Somaliland yidhahda la aqoonsado misan dhaafsaday yidhi Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay hala loo aqoonsado. Intaasuu dhaafsaday.
Mushkiladda kale sii jirta mataqaanaa, waxa Etoobiya ay ku guulaysatay dhammaan wax allaale iyo wixii Soomaaliyada koonfureed kala soo dhexeeyey oo ay ugu weyneyd ciidamada Itoobiyaanka ah ee sharci darrada ku jooga gobollada koonfureed ee gobollada dhan haysta, ee marba wararku soo baxayna la leeyahay gobollada cashuur ka qaadayaan, ee wax allaale waxay deegaanada ka geysanayaan aynu ognahay in kiiskoodii la laabay oo la yidhi wixii horaa soo dhacay oo dhan inta la iska ilaawo imika nolol cusub ha la wada bilaabo, sidii nin iyo xaaskiisii intay kala dudeen laisu maslaxayo. Etoobiya, Abiy Axmed ninka la yihahda maanta wuxuu xaq u leeyahay si walba inuu faano, si walba oo loo faani kara inuu faano maanta xaq u leeyahay. Xasan Sheekh Etoobiya baddii wuu siiyey, muxuu kaga bedeshay? Iyo aqoonsan Somaliland aan ka taliyo. Adduunka o dhan baa ku aqoonsan Somaliland inaad ka talisid. Haddaan adduunka ku aqoonsan Somaliland inaad ka talisid, soo bari hore lama aqoonsadeen oo dowlad gaar maan ahaadeen. Saad aqoonsiga Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay waad weliba ka baryeysay oo Erdogan kugula cadaadinayay, sideebaad baddii Soomaaliyeed ugu gadatay? Anigu aqoonsi baa man ku gadanayay, macnay samaynayo aan raadinayo, bal gada ciyaarta maxaad leedahay? Aqoonsi dhan oo wixii ugu weynayaan raadinayaan marka reer Somaliland hay baan ku gatay badda aan dhaafsaday. Maxaad dhaafsatay adigu? Talabaad waxaa laali wixii Soomaaliya ay Etoobiya usoo geysatay iyo ciidamada sharci darrada ku jooga iyo ka gudubka xuduudaha sharci darrada iyo ciidamada kumanaanka ah ee maalin walba hubka laga soo tallaabinayo iyo hubka lasoo tallaabinayo inta Etoobiya ka yimaadaan shacabkeena u gacan gelaya, waxaas dhan Etoobiya samaynaysay ayaad weliba Xasan Sheekh intuu u tegey uu taagan yahay wixii hore oo dhanna taariikh soo dhacday baan ka dhignay, imika nolol cusub bilaabanayna. Xasan Sheekh xuduudan Etoobiya uu ka baryay inay u aqoonsato inuu Somaliland ka taliyo, muxuu hati ugu odhan waayey? Waa dulinimo kastaa ku hatay ciidamadaada dhulkayga iga saar, badda waan ku siinayaaye ciidamadaada dhulkayga iga saaro, xuduudaha dee inoo kala aynu xuduudan inoo kala calaamadsanida caadigeedana ku kala joogno. Xataa inta muxuu ugu bedelan waayey badda macnay noqon lahayd. Niw ma garanayo mujtamaca reer koonfureed sida dowladdooda uga caqli badisay, wallahi waa si la yaabay. Nimanka u taliya xukuumadda waxay sidii bulshada reer koonfureed uga caqli badiyeen, wallahi la yaab bay leedahay. Anigoo nuga caqli badin kari lahayn madaxdayadii halkaasaanu Muuse wada haynay. Hadda hadduu Cirra mawduucaas dib u bilbilaaba halkaasaan wada qabanaynaa, kuwii ka horreeyey baan bartaa haynay, waxaasoo dhan ka kaalay. Niyow intaa markaan kaga imaada nimanka reer koonfurka iyo dowladda Soomaaliya, aanu imaado Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay madaxweyne, Etoobiya inaga waxbaa inaga dhexeeyey. Anugu aadan ahaanteeda markay noqoto totally mashruuca badda iyo militariga Etoobiya waxaasoo dhan waan kasoo horjeedaa shakhsi ahaantayda. Haddii laakiin ay kalifto dantii siyaasadeed ee gasho, dee nimankii reer koonfur ba ay siinayaan maanta aynu aragno Etoobiya inaga warcad baa meel noo yaal. MOU-ganu gallay wuxuu ahaa madaxweyne hore Muuse Biixi uu galay Etoobiyay aqoonsigayga mi saxeex, aniguna baddaa waan ku siinaya, waa degaysa halkaa kontonkaasna waa kaa kireynaya. Etoobiya iyadoo oo aan ku duugin aqoonsiga Somaliland xataa asalaamu calaykum ma odhan karno, inama odhan karto. Haddii iyadoo aqoonsigii ku duugin oo Soomaaliya halkaa kula soo heshiisay Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya ay beri inoo timaado, far dheer haynaga horreyso mudane madaxweyne. Haddii ay buuqa sii badisana laba farood kasii dhaadheer haynaga horreeyaan, xal kale ma jiro. Haddii ay noqotay dee mindi mindi ku taago, ay noqotay in loo tartamo yaa bixinaya baddii iyo Etoobiya siinaya iyo nimankii wixii lagu hayay lalahaa nasabiyadda Soomaalinimaba laga saarayey, ee lalahaa Soomaali ma tiidin, ee lalahaa Soomaali diid baa tihiin, Amxaaraad u xiniya salaax u tihiin, beejada Amxaar baa doonaysa, wixii lagu lahaa o dhan. Maanta haddii Ankara lagula baryo laleeyahay annaga badda idin siinane, kuwan Somaliland waxaa tahdaa waa gobol Soomaaliya ka mid ah oo baddii inagu aqoonsi baab inuu dhaafsanayne bilaash lagu bixinayo oo weliba lagu didayo lagu cudur daarayo ciidamada Itoobiyaanka ee sharci darrada ku jooga gobolladii koonfureed ee shacabka koonfureed ku gumaysanaya, halkaa ku cadaadinayay, waxay doonaan ku hayay laleeyahay gobollada cashuur ka qaadayaan oo baashiba bilaash lagu bixinayo, bartan inagu celiya. Etoobiya markay aqoonsigeedu aqoonsiga inoogu duugto ayuun baynu mashruuca badda kala hadli karnaa. Aanay ahayn dee Hobyo iyo meelaha walba ay kula uu Xasan Sheekh kula sii ordayey meeshuu isagu badda ugu hayo ha siiyo, ha siiyo. Niimnaad reyaalow, Soomaali baynu nahay, waxbaynu wada leenahay, dhulka waa wada leenahay, dalka waa wada leenahay, deegaanka waa wada leenahay, wax walba waa wixiin. Xabashiga maanta Gedo jooga ee kala xidha ee ka dhigtay go'doonka gashaday, aniga dhibaata igu haysaa. Anuu Burco joogaan Gedo weligii arag una socon una malayn cumrigayga inaan tegi doono, dhibaata igu haysaa. Limaada? Laana inanka Itoobiyaanka markaanu meel wada fadhiisanaanu kaftamayno, kaftanku waa iga xidhan yahay. Gobolladaadii Gedaan haystaa buu leeyahy. Anigu Isaaq baan Geda ma degiyo, reer Somaliland baan, waqooyi baan deganahay, Soomaaliya kama mid ihi, iga saari mayso, iga hee saari mayso, kama kaftami karo inaan Etoobiyana maanta kama kaftami karo. Yacni waddankii wix walba waynu wada leenahay, laakiin waddankii markaan anigu wax khaldan samaynayana in Soomaalinimadii layga saaro, laga dhigo qof Soomaalinimadii cadow kuwa. Adigu markaad wax khaldan samaynaysidna shay dabiici oo TikToka lagaga kaftama ay noqoto, taa inta ku wada yeelan mayno. Waana mid kamid ah sababaha inaan weligiin u midoobeynin. Iska daa inaan ku fikirna xataa inaynu midoowna reer koonfur, waayo isku mentality ma nihin, isku mentality, isku caqliyadii, isku adduun arag ma nihin. Sidaa weed bayna weligiin u midoobeynin. Intaynu miis usoo wada fadhiisanaynin dowlad u wada yeelanayno, dowladnimo aynaan wadaagin, wax kastoo kale baynu wadaagno, dowladnimo ma wadaagi karno. Dowladnimo maalinkan anigu cid heshiis la gelaya inaan Soomaalinimada kaga baxayaan cadowga Soomaaliyada ahayo mudaharaadka yar iyo weyn, shacab iyo dowlad la isqabsanayo.
Maalinka Xasan Sheekh waan kara kula baryayo Xabashada inuu badda ka iibinayo, isagoo weliba wax lali wuxuu kaga bedelanaya aanay jirin, bilaash ku siinaya, oo wax lali waxa Itoobiya dhulkeena ka geysanaysay koonfureed cudurdaar uga dhigayana, shay dabiici oo TikTok laga kafta ma noqonaysaa? Dee waxaan wadaagi karnaa ma jiraan. Marka waxaan wadaagi karno aynu odhan karno war dowlad baynu wadaaganahay, kaalay isu keena ma jirayaan. Adeer, Ilaahay daayey. Intaasoo dhan waxaa sii dheer, ma jecli inaan xogtaa hadalka inaan idhaahdo ma jecli, laakiin waan leeyahay waa hadal xaqiiqa ah. Intiina damiirka leh ka damqata waxaa ka dhacaya waddanka ee Britole February marka la gaadho, haddii mashruucaas uu socdo oo Itoobiyaanka sida dhulka lagu siiyey intiina ka gelgelataana, nimanka yararka ahayd bay ku biirayaan. Halkaasna waad garanaysaan alhumada iyo mahlakada kale idinkaga horreysa. Yacni tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay qaadayaan waa tallaabooyin wax kasta oo Soomaaliya liddi ku ah taban taabinaya. Nimanka yararka ay kowa ka ahaadaan. Marka maanta intii dhalinyarada ahayd sidaa u fahantay arkaan in badii la bixinayo oo saa dambe maxaarimanayo oo haba yarata wax lagu bedeshaani jirin. Kuwaygan waqooyigu aqoonsigaan ugu baahida badnayn baaban ku bedelanaynay, wax lagu bedeshaani jirin, oo weliba ciidamadii sharci darrada iyo edeb darrada ku joogay xuduudda Soomaaliya ku haystay loogu cudurdaariyo laleeyahay mawduucyadaasoo dhan waa laga soo gudbaa, hadda nolol cusub ha la bilaabo. In badan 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 oo dhallinyaradiina iyo dadkeena damiirka laha iyo dadkeena ka damqanaya waxaasa ayaa wallahi xalka moodaya nimanka yararka ahayo isku shubaya. Nimanka yararkaana way awoodeysanayaan. Muqdisho nabadabaad in badan aynu ku celcelinayna Muqdisho Britor wixii edebdarooyinkii ka dhici jiray ka dhacayana waa la arkaya. Ilaahay ma keeno saadaashana, Ilaahay ha beeniyo, laakiin qof kasta istaraatiijiyada sii qiiman kara waa siduu sii saabaalin karayo. Hadal iyo dhammaan waxaan kaga baxaya niyahow niyow naadir, markaan anagu idin leenahay idinlama midoobayno yaad israadan Soomaali baad ka cararaysan, anagu Soomaali ka carari mayna. Caqliyadda xun ee liidata noocaas baan ku cararayna. Caqliyadda marka qof reer waqooyi wax samaynayana Soomaalinimada uu kaga baxayo, gaalka Yuhuudiga uu ku noqonayo, marka nin reer koonfur uu samaynayana kaftanka TikToka uu noqonayo, caqliyaddaanu diidanahay weeyaan. Caqliyadda iyadoo mawduuc isla mawduuc yahay oo waxa meesha ka dhacaya isla wixii uu yahay, haddana aan isku saamaynta ahayn, waataanu diidanahay. Caqliyadda baddu waa baddii, ninka la siinaya waa Itoobiyaankii, cidda siinaysa waa Soomaalidii, broseska lagu siinaya waa isla broseskii, waa Itoobiyadii ku hanjabaysa haddaanu badda nabad ku weyno awood baan ku raadinayna. Ay kada caqliyaddii noocaa ahayd ayaa weliba intaa waxaa sii dheer, aniga Itoobiyaanku dhulkayga ma joogo, aniga saamayntoose Itoobiyaanku iguma le, niman diblomaasiyad iyo heshiis iyo ganacsi ka dhexeeyaan nahay. Adiga dhulkaagii markaad reer koonfur tahay, dhulkaagii buu sharci darro kusoo galaa, awood kusoo galaa, ciidamadiisa soo geliya, suu doono ka yeelaa, dhulkayga iga baxad ka kari laada oo kuleeyay wuu joogaya buffer zonka ugu dheer adduunka uu ka samaystay. Ay kada adiga wax dheer waxay ahayd adigu magaca Xabasha inaad ka xanaaqdo, magaca Amxaar iyo Xabasha inaad ka xanaaqdaabay ahayd. Ma tihid maanta ninkii isagu miis intuu la fadhiiso badiisa kala gorgortami lahaa. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa anigu markaan badda heshiis kula gelay waan weliba kaga bedeshay wixii ugu qaalisanayaan raadinayo aqoonsi ahaa. Aad arkaysa halkaad aniga geysay iyo saad Soomaalinimada iga saartay iyo saad iga dhigtay iyaga igu dhalay aan Soomaalinimada nasabkii iyo isirka toona ku lahayn. Ee saad shacab iyo yar iyo weyn iyo ciroole iyo carruur aydinaan noo kala hadhin. Uu ninkii adeerka ahay Muuse Bixi halkaa waxa waxaad kula hadlaysan la wada ogaa. Laakiin maanta iyadoo intaasoo dhammi ay jirto oo idinka ay idin dheer tahay wax lali waxaad ku bedelay idinku bedelay ninka meesha haysta inaanu jirin, oo ay dheer tahay ciidamada Itoobiya waddanka gudihiisa joogay sharci darrada ku joogay in cudurdaar looga dhigayo, oo ay dheer tahay wax lali wixii Itoobiya iyo Soomaaliya soo dhex maray in sawaa sawaa laga dhigayo, ayadana maanta ka hadlayno shay dabiiciya iska tahay oo waana la khiyaamay yar iska kaftanaad ka leedihiin. Bal waayahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, sabad hadhow doonaysaa tadmiiska soo fadhiisanaysa tahdo walaaltinimo iyo Soomaalinimo inaga dhaxaynaysa kaaliya la midow walaaltinimadii Soomaalidu soo shaqeeyaan. Ma terminolojigan walaalnimo iyo Soomaalinimo ma wuxuu leeyahay definition kaloo aanan anagu aqoon, qeexitaan kaloo aanan anagu aqoon buu leeyahay oo idinku taqaanaan? Warniyow, waxba kusii dheeraan maayo hadalaya dhammaan. Anugu maanta Kulmiye waa kasoo horjeeda, Waddanina waa taageersanaa. Caawa hadduu Cabdiraxmaan Ciro isla bartii Muuse Bixi kasii amaqaado, isla bartii baan sida mashruuca u diidana uga sii amaqaadaya, intiiba fikirkeena uga sii amaqaadaysa, mujtamaca reer Somaliland badigoodana uga sii amaqaadaya. Leanna anagu waxaanu doonayna iyo waxaanu diidayna waanu garanaa, dowladdeeda waxaanu ka doonayna iyo waxaanu ka diidayna waan garanaa. Idinka adeer koonfurtiin dowladdiina idinka caqli badansan. Xasan Sheekh waa si alaalihiisuu doono idinka yeelaya, si alaalihiisuu doono. Hadal iyo dhammaan yahow, madaxweynahayga waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, mudane madaxweyne, hadday noqoto Itoobiya in bad la siiyo waaba loo tartamaya. Dee maanta wixii tartan mazaad baabay noqotay, xaraash bay noqotay. Baddii hadday noqotay in bad la siinayo, aqoonsiga Somaliland oo ay ku duugto mooyaane inaan mashruuca furfurin. Koonfur, reer koonfurna waxaan leeyahay, ardi Ilaahay siduu doonaya meeshan ha ka yeelo. Taas madaxweynihina wuxuu doonaya uu sameynaya, marna guryaha idinka burburinayo, marna ciidanka uu meel ku jebinayo, marna caruurihiina agoomeynaya, marna intii idin taariiftay idiin soo shaqayn lahayd uu idiin soo celinayo, marna baddii uu sanadka lahaa baddiina lama dhiiba iyadaas idinkuna aad naga laalaadin uu bixinaye. Dee idinka idiin taalla. Raqba waa ku raggeed, raqba waa ku raggeed. Asalaamu calaykum.